Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirweynaha shanaad ee tiknoolajiyadda Somaliland, kaasoo sanad kasta ay soo qabanqaabiso wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland. Waxaana munaasabadda shirweynaha shanaad ee tiknoolajiyadda casriga ee xilligani oo ay soo qabanqaabiso wasaaradda tiknoolajiyadda Somaliland ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda shirkadaha ugu waaweyn dalka isgaadhsiinta iyo sidoo kale shirkado kala duwan oo iyaguna ka shaqeeya arrimaha isgaadhsiinta. Madashani oo ay shirkaduhu ku soo bandhigaan sanad kasta waxyaabaha ay doonayaan inay bulshada qiimo dhimis u sameeyaan iyo sidoo kale dhinaca horumarka ku saabsan tiknoolajiyadda. Waxaana shirkani furay oo ujeeddada ay wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland ay ka leedahay ka warbixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda tiknoolajiyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxdii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday shirkadaha kala duwan ee dalka ee iyagu ka shaqeeya dhinaca isgaadhsiinta. Waxaanay ka hadleen muhiimadda uu shirweynahan sanad kasta ay qabato wasaaraddu uu leeyahay shirkadaha kala duwan iyo guud ahaanba horumarka dhinaca tiknoolajiyadda.
Ka Somdigital ahaan waxaanu nahay company ka shaqeeya tiknolojiyadda, bayskiisa iyo awooddiisa ugu badanna badanaaba aan awoodda gelino waxa weeyaan software developmentka. Somdigital waxay ay tiirdhexaad u tahay muuqaalka tiknolojiyadda Geeska Afrika, iyadoo si joogto ah u riixaysa xuduudaha oo dejinaysa heerar cusub oo dhanka barnaamijyada kala duwan ee softwareska iyo mobile appska, taasoo noqon doonta halbeegga iyo hal abuurka tiknolojiyadda ee deegaanka iyo dhalinyarta.
Haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group oo ka kooban shirkadaha telecommunicationka iyo technologyga ee Somtel iyo Bluecom, iyo shirkadaha qabta adeegyada financialka ee Dahabshiil Bank International, Dahabshiil Money Transfer iyo eDahab Mobile Payment, iyo shirkadda infrastructure-ka ee fiber optic-ga ee Dare Cable, waxaan ku faraxsannahay inaanu qayb ka nahay shirweynahan, isla markaana 5-tii sano ee ugu dambeysay ee wasaaradda isgaarsiintu ay qabanaysay shirkan aanu qayb ka ahayn. Shirkadda Dahabshiil Group waxay maalgelisay fiber optic cable-ka ugu weyn ee mara regionkan aynu joogno, oo ka bilaabma magaalada Jabuuti, haddana yaalla magaalada Mombasa, ilaa Mozambique socon doona. Sidoo kalena dhulka Soomaalidu ay degto ka yaalla Boosaaso iyo Muqdisho, dhowaanna iman doona Berbera haddii la yidhaa. Waxaasoo investment ah oo technology-ga iyo infrastructure-ka shirkaddu waxay ugu sameynaysay si loo suurtogeliyo waxyaabaha maanta laga hadlayo ee digital transformationka iyo technology-ga.
Annagu ka urur ahaan mar walba waanu taageeranay farsamo iyo dhaqaale iyo tala ahaan. Wasaaradduna policy iyo siyaasadday nagu hogaaminaysay. Muhiimaddaydu waxa weeye uun inaan idinku hambalyeeyo oon idhaa shaqo fiican baad qabateen. Maxay ahayd, dadweynahana aan u sheego inay ilaashadaan shirkadahooga, hadday baana noqoto oo qaar digital ku shaqaynaya iyo qaar telefoon ku shaqaynayaba hadday noqoto, inay ilaashadaan.
Shirkan oo taxanaa oo sanad walba ka dhaca ay qabato wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu, waxay sanad walba ku soo bandhigtaa macluumaadyo kala duwan, waxaana ay qaadataa baahida iyadoo eegaysa baahida sanadkaa loo qabo ama ku samaynaysa baahida deegaan ama dal ahaan aynu u baahannahay tiknolojiyadda doorka waxaynu u baahannahay inaynu wax ka qabanno ama aynu ka wada xaajoonno. Runtii shirkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waa markii shanaad ee ay qabatay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu. Waxa uu bilaabmay sanadkii 2019-kii oo shirkii ugu horreeyey la qabtay 2018-kii, ilaa iyo iminkana wuxuu noqonayaa shirkii shanaad ee ay qabatay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu. Shir kasta oo ka soo baxa waxaa laga soo saaraa notes ama qodobo, qodobadaas oo ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu ku darshato qorshaheeda howleed ee sannadaha ah.
Horumarka sectorkan weliba ama subsectorka aanu kusii jirno horumarintiisa oo aanu hadda ku dhownahay 10 sano ama decade ku dhownahay, 7 8 sano aanu jirnay. Runtii wedha oo iska kooban, waxa aan hoosta ka xariiqi lahaa uun in maadaama Sectorkan ICT-gu yahay sector runtii aad bayskii uu ku socdaa runtii uu xawli yahay.
Waxaan qirayaa in shirarkii hore waxyaalihii ka soo baxay maanta Somaliland ay faa'iidadeedii hayso, oo ay ka mid tahay in maanta infrastructure-ka la sheegayaa uu noqdo mid la wadaago si loogu horumariyo dhammaanba kaabayaasha isgaadhsiineed ee waddanka. Runtiina waxay noqotay horumar aad u weyn oo Somaliland ku tallaabsatay, oo waddamada jaarkeenna ah iyo geeskaba ay noqotay inaynu noqonno dadka hogaamiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga faraxsanahay in innaga xukuumadaheennii isbedbedelay ay qaateen in shirkadaha brivatka ahi ay hoggaamiyaan, dowladduna regulationskii loo baahnaa ay ka wada shaqeeyaan ay.
Kasta oo aynu qabanayna research lagu sameeyo. Adduunyada waxaan research lagu samaynin oo horumar lagu gaadhaa ma jiro. Dowladda Somaliland iyo dowladihii ka horreeyeyba aad iyo aad bay waxay u sameeyeen inay shirkadaheennu madax ka madax bannaanaadaan arrimaha, maxaanku idhahdaa, maamulka dowladeed. Keliya dowladdu inay u samayso serviceka loo baahan yahay iyo xeerarka loo baahan yahay. Labadii xeeree u dambeeyey hadda golaha wasiiradu wuu baaskareeyey, waxa uu soo gudbayaa golaha baarlamaanka. Waa kii sheegay, maxaanku idhahdaa, hadda xildhibaanku. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad uga taxadirno. Waxyaalo fara badan buu qeyb ka yahay, maxaanku dhahdayey, tiknolojiyadda iminka la isticmaalayo. Waayo iminka innaku nin waliba siduu rabaabuu u isticmaalaa, laakiin de caalamka xeerarka ka jira waxa weeye inaanu qof waliba siduu rabo aanu u isticmaalin. Innaku xagga dowladda marka la qiimeynayo waxaa la yidhahdaa shirkadihii iyagaa ka hor develop garoobay brogaraamyadii iyo barnaamijyadii dowladda. Marka waxaynu u baahannahay dowladduna inaanay daba soconne. Waa tan xeerarkii hadda la sameeyey, xeerarkaasna inaynu ku wada dhaqanno. Arrinta haddeerta laga hadlayna dadka halkan fadhiya dhallinyaro u badan yahay. Waxaan u malaynayaa mustaqbalkani dadka uu sugaya waa dhallinyaradan. Mustaqbalkan lagu gaari maayo Facebook yaroo aad ku mashquushaan dhallinyaro, laguna gaari maayo, maxaanku dhahdaye, muxuuha bahalkan yara imika nafta idiin koonay, TikTokana lagu gaari maayo. Waxaa lagu gaadhayaa in aqoontan iyo cilmigan la barto. Waxaa lagu gaadhayaa inaa horumarkan samaysaan.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi. Waxaanu ka hadlay shirweynaha shanaad iyo sidoo kale ujeedooyinka laga leeyahay iyo ujeedooyinka ka dambeeya in sanad kasta ay qabtaan shirweynaha casriga ah ee dhinaca tiknoolajiyadda.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, madaxda shirkadaha ka soo qayb gala, ugu horeeyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Group, sidoo kale madaxda ka socota shirkadda Somtel, Somcable iyo Soo Gasho, Soltelco iyo Bluecom, shirkadaha kale iyaguna ka qayb galay shirkan ay ka mid yihiin Somdigit, shirkadaha dalka dibaddiisa inooga yimid oo aan ugu faraxsanahay sanadkan ay ka soo qayb galeen. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo iloobeyn marsharafta kale ee ardayda iyo aqoon-yahanka iyo dad ajaanib oo dibadda ka yimid iyo Soomaali laftigooduba ay khubaro ka soo qayb gashay yihiin. Waxaad leeyahay dhammaantood waad ku mahadsantihiin aad ka soo qayb gashaan shirkan oo ah shir sanadlaa la isugu keeno daneeyayaasha technology-ga, hadday tahay laamaha dowladda, haddii ay tahay shirkadaha ganacsiga, haddii ay tahay aqoon-yahanka iyo dadka akaademiga ka shaqeeya, ardayda jaamacadaha ku jira iyo cid kastoo danaysta. Ujeeddada shirku waxa weeye in sanadkii hal mar la isku yimaado, la eego kolba isbeddelka technology-ga sida looga faa'iidaysan karo, iyadoo la soo bandhigayo diraasadii cilmi baarisyo la sameeyey, sidoo kalena la soo bandhigi doono qodobyo gaara oo leh mudnaanta, shirkaduhuna ay fursad u helaan inay soo bandhigaan adeegyada cusub ay bulshada u hayaan. Waxaa jira dhinacan kale qayb kale oo carwo ah Oo carwo technology ah oo shirkado badani ay ku soo bandhigi doonaan. Markaynu ka baxnaynu mari doono, aynu soo eegi doonaa. Sanadkan halgudhega shirku waxa weeye isbeddelka tiknolojiyadeed iyo helidda kaabayaal waara. Waxaa lagu lafagurayaa sidii loo heli lahaa ama loo horumarin lahaa kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah, iyadoo sidaynu ognahay adeegsiga dhinaca adeegsiga technolojigu aada hormaray, hadday noqoto qalabka oo ugu horeeya mobilku, iyo hadday noqoto sistemyada iyo softwareadu, iyo haddii ay noqotoba adeegyada laga helo technologyga. Kaabayaasha technologyga waxay u baahan yihiin, sida hore loo sheegay, maalgashi. Waxay u baahan yihiin in mar walba lala socdo horumarkii isbeddelka la socda. Sidaa awgeed ma fududa in kaabayaal technology oo waara la helo. Shirku markaa wuxuu u taagan yahay maanta iyo berri oo 2 maalmooda in dood shirka dhexdiisa lagu yeesho, warbixinna la dhegaysto, cilmi baadhisyo la sameeyey oo dhaba oo ay sameeyeen dad khubarii lasoo bandhigo, sidoo kalena doodo la furi doono oo iminka markaynu shirka khudbadaha dhammayno ay hirgeli doonto. Mudanayaal, marweyn, saad la socotaan, dalkeenna, mandaqadda iyo adduunkaba inagu xeeran waxaa ka socda isbeddel xawli ah oo tiknolojiyadeed, kaasoo haddii aan la jihayn oo aan loo samayn siyaasado iyo maaragtay istaraatiijiyado looga faa'iidaysanayo keeni karta in aynaan ka helin faa'iidadii ay xambaarsanayd. 5-tii sane lasoo dhaafay wasaaraddu waxay u taagnayd shirkan oo qabatay waxa in la hago adeegsiga technologyga, korna loogu qaado ka faa'iidaysiga, hadday tahay dhinaca adeegyada iyo hadday tahay dhinaca aqoonta iyo xirfadda iyo waxbarashada, iyo sidoo kale hadday tahay wax soo saarka, oo aynaan technologyga aynaan kaga ekaan inaynu adeegsano, ee innaga laftigeenu aynu ku darno wax soo saar la jaan qaadi karaya deegaankeenna, dhaqankeenna iyo diinteennaba. Sidaa awgeed wasaaraddu waxay hore u soo saartay xeerar fududaynaya ka faa'iidaysiga teknolojiyadda lana jaan qaadaya isbeddelka. Waxaana kor u qaaday isku xidhka iyo isu keenidda dhammaan daneeyayaasha technologyga. Hore umay dhici jirin in madal noocan oo kale la isugu yimaad. Waa Ilaahay mahadii mar haddii maanta sanadkii shanaad aynu joogno, kana rajeeyno Ilaahay inoo fududeeyo sanadada soo socda. Sanadkan shirku wuxuu kaga duwan yahay waxay nagala soo qayb galay shirkada ajnebi ah oo markii koowaad qayb ka ah shirkan, soo bandhigi doona adeegyaday samaynayaan, sidoo kalena qaybta carwada ku leh meelo ay adeegyadooda dadka ay ugu talagaleen inay ka arkaan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada shirka. Waxaan rajeynayaa in si xooggan looga qayb qaadan doono. Shirku waa shir akademiya, waa shir aqooneed weeyi. Marka labada maalmood uu soo socdo waqti dheer waxaan aan uga aan ka idinka filaya inaad ka qayb qaadataan. Mudan marweyin, 5-tii sano soo socday shir walba waxaa ka soo bixi jiray go'aamo. Sanadkii u dambeeyey 2022-ka shirkaan ku qabanay gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorama, waxaa ka soo baxay 13 qodob oo sanadkii intay tagtay laga shaqaynayey. Waxaa ka mid ahaa 13-ka qodob qodobka labaad oo sheegayey in la dhammaystiro shuruucdii xeerarka ilaalinaya xogta iyo ammaanka internetka. Labada xeer ee uu sheegay guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiiladu, qodobkaa labaad bay ka mid ahaayeen hirgelintooda. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la sameeyo xarun u qaabilsan ilaalinta ammaanka xogta elektroniga. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in wasaaraddu ay dhammaystirtay dhammaan xarunta waxay u baahnayd, laga bilaabo maanta ay shaqo geli doonto. Qodobadu way badnaayeen, bejka wasaaraddii ku jira 13-ka qodobba. Waxaan labadaa qodob u soo qaatay inay tahay muhiimka, waayo sanadkii hore waxaynu awoodda saarnay ammaanka xogta ama information security-ga, halka sanadkan aynu awoodda saarayno kaabayaasha technology-ga.
Hadal kusii raagi maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha ka qayb qaatay ee maalgeliyey shirkan. Shirkan wuxuu ku hirgalaa wasaaradda iyo shirkadaha ee bixiya adeega technology-ga oo iska kaashada mar walba. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaanan iyo sidoo kale aan u mahadnaqayaa kooxdii soo diyaarisay sanadkan. Kala hore markii aanu shir ka soo baxnay, waxaan u aastaynay inuu dhaco shirku 8 iyo 9-ka Ogost sanadka dambe. Marka kooxdan waxaan leeyahay waad ka soo baxdeen wakhtigan u qabanay, aad baad mahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan hambalyo u dirayaa shirkadda Telesom shahaadada ISO certificate-ka information security-ga ay ku heshay, oon leeyahay hambalyo mudane guddoomiye, shaqo weyn baad qabateen. Shahaadaduna waxa weeye in aad ka soo baxday dhammaan shuruudda looga baahan yahay taa ay qaateen imika ah ammaanka xogta, oo tusaysa inay mareen hawl dheer. Shahaadooyinkaasina qaar si fudud loo qaato maaha. Waan soo dhaweynaynaa shirkadaheena kalena. Waxaan leenahay shirkad shahaadada iyo kuwa kale lamidaba aad baa loogu baahan yahay.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.